Maxaa ka dhigay colaadda gobollada Salal iyo Awdal mid weli huraysa oo aan ciriqeeda nabadeed la qaban? Wufuuddii ugu badnayd ayaa u baxday gobollada Salal iyo Awdal, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnayd shaqaaqa u dhexaysa beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolladaas. Shalay waxaa baxay wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo labada gole. Maanta waxaa baxay wafdi kale oo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka qaranku ay hogaaminayaan. Xubnahan ayaa ujeedkoodu yahay in ay fuliyaan qodobadii dhowaan ka soo baxay shir ka dhacay madaxtooyada oo la xidhiidhay daminta colaadan iyo in lasii wado wadahadallada u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega iyo sidii loo gaadhi lahaa xal waara. Colaadda sokeeye ee ka taagan gobollada Salal iyo Awdal, inkastoo ay salka ku hayso kala reexasho deegaan oo Soomaalidu ay ku diriraysay tan iyo bilowgii isirkooda, haddana tan waxaa u gaar ah sababo sii horinaya oo la xidhiidha mandiqadda iyo loolinka juqraafi siyaasadeed ee gobolka. Waxaa ka mid ah in diriirtan ay tahay mid saamaynaysa saddex dal oo ay degan yihiin bulshooyinka ay xurguftu dhex taallo, waa Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland, oo saddexdaba ay wada degaan. Sidoo kale waxaa iyaduna door weyn ku leh goobta mashaqadu taallo oo ah gobol muhiim ah wakhtigan xasaasiga ah. Deegaanka taariikhiga ah ee Saylac iyo xeebta dherarsan gobolladaasi ayaa ka mid ah meelaha muhiimka ah ee had iyo jeer lagu soo daro liiska xeebaha ay Itoobiya ku haminayso inay ka hesho saldhig militari iyo dekad ay intifaacsato. Waana qodob ka dhigaya in goobtu ay tahay meel muhiim u ah loolanka iyo uufada siyaasadeed ee ka socota gobolka. Dalalka kale ee ka baxsan gobolka laakiin doonaya inay awood ciidan iyo mid juqraafi siyaasadeed ku yeeshaan gobolka ayaa iyaguna indhaha ku hayay dhaqdhaqaaq kasta oo ka socda mandiqadda, gaar ahaana aagga muhiimka ah iyo xeebaha teedsan gobolladaas. Sacuudi Carabiya iyo Eritariya oo isku baha, Masar, Jabuuti iyo Soomaaliya oo iyaguna isku dhinac ah, Itoobiya oo damaceeda gaarka ah gosha ku sidata, Imaaraadka, Israa'iil iyo Somaliland oo iyaguna isku dhinac ah ayaa u muuqata in dhammaantood ay indhaha si gaar ah ugu hayaan. Arrimahan oo laysu geeyey ayaa colaadan ka dhigaya mid ka baxsan qabaa'il diriraya, waxaana dhici karta in mararka qaar ay yeelato weji ay saamaynteedu gaadhsiisan tahay dirir heer gobol ah.